Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wacan daawadayaalka sadhawaada war wixii dal iyo dibad iyo daafaha caalamka ninka sadeeri halkan Live News Somali TV isin toos kala dareertan war iyo warbixin oo halkan sinkasatabi doone. Daawada sii dadka kale andeero warbixintan like ka dhow, kadibna gambaleelka oo sheel dheh asxaabta si barkaasina wararka kale daawadan. Qodobada wararka isinka dheeg doontana ama ka daawid doontana ayaa may ka mid aya dadka qaxootiga eena iyo ka noolyan xerooyinka Dhadhaab ee Kenya ayaa sheegan in xilligan iyo rabeena in Soomaaliya ka dhiita doorasho qof iyo codka aya, si markaasina Soomaaliya xilligan landeero xal waara islamarkaana nabad lankasadabaalo. Dadka qaxootiga ayaa badansho ayaa may sheegeen in rabeena Soomaaliya in markaasi ku guulaysido qof sida hadda usuroogay oo islamarkaana Soomaaliya nabad oo kasadabaale Maxamed Cabdilaahi Farmaajo iyo kuwo markaasina lamid ayeena in xilka xilligan ku guulaysadan sida iyo sheegana. Madaxweynaha wadanka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo ayaa sheegay in islamarkaana Soomaaliya doorashada dhanka siyaasadda iyo wadamo gaargaar ayeena iyo kalayan dana siyaasadeed, islamarkaana rabeena in Soomaaliya xilligan xilka ku guulaysadan dad markaasina danasho aan fuli karawa, sida madaxweynaha dalka Soomaaliya usoo hadalkaan dhigi. Daawada, intaas ay labadaas qodob ayaa aan ku mumoonay qodobada xilligan iyo isintoos kala dareertan Live News Somali TV. Wixii warbixin kale dib ayaa sila wadaag doona haddii Ilaahay dhaho.